Assalaamu calaykum. Halkan waa magaalada Gaalkacyo, bartamaha dalkeena Soomaaliya. Sida la wada ogyahay, magaalada Gaalkacyo ayaa sanadihii u dambeeyey waxay u dhaqaaqday ama ay u jihaysatay dhanka horumarka. Wadadan kuu muuqato waa wadada ugu muhiimsan dhammaan gobolada Soomaaliya. Wadadan ayaa haddaba waxaa lagu sameeyey dib u habeen sanadkan aan ku jirno bishii February aakhirkeeda. Waxaana iska kaashaday dhammaan ummadda ku dhaqan magaalada tan Gaalkacyo ee shacabka reer Puntland, taas oo ay horkacayso dowladda, maamulka, ganacsatada, aqoon-yahanada iyo dhammaan waxgaradka. Haddaba muuqaalkan ayaa waxaad ku daawan doontaan dhammaan muuqaalka oo tafatiran. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad naga daawanayso page-keena, Facebook page-keena, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow-na soo tiraahdo, muuqaalkana like-ta ay inoogu qurxiso. Haddii aad naga daawanayso dhanka YouTube channelkeena Suubow Axmed Suubow, sidoo kale inaad subscribe ka dhigato, muuqaalkana like-ta aad inoogu qurxiso. Sida la wada ogyahay, magaalada Gaalkacyo waa magaalo ay ka taliyaan laba maamul. Labada maamul ayaana waxay kala yihiin Puntland iyo Galmudug. Magaalada Gaalkacyo sanadihii u dambeeyey waxay u dhaqaaqday dhanka horumarka. Horumarkan ayaana runtii waxaa soo siyaadiyey dhammaan bulshada reer Gaalkacyood, ugu horeeyaan ganacsatada iyo aqoon-yahanada. Horumar dhan walba leh, xagga waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, deegaan ahaan. Waxa kale oo magaalada Gaalkacyo ku soo siyaaday goobaha aadka iyo aadka loogu dalxiiso. Kuwaas ayaana haddii Ilaahay idmo waxaad ku daawan doontaan muuqaalkan iyo muuqaalada kale ee ka dambeeya. Sida aynu wada ognahay, shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa waxay u heelan yihiin sidii ay ku horumarin lahaayeen gobolka, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Haddaba wadadan waxaa fuliyey ama howshan loo idmiday kambaniga caalamiga ah ee loo yaqaano Kibaarko. Magaalada Gaalkacyo maadaama lagu jiro bishii barakeysneed, hadda waxaa aad iyo aad u soo buux dhaafiyey khudaar ka timid dhammaan gobolada Soomaaliya. Tan ayaana waxaa u sahlayso wadooyinka wanaagsan iyo horumarka ay ku dhaqaaqday magaalada tani Gaalkacyo. Fadlan mar labaad waxaan naga xusuusinaa, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad soo buuqato page-keenan Suubow Axmed Suubow, inaad subscribe ka dhigato, muuqaalkana like inoogu qurxiso. Isla sidoo kale haddii aad naga daawanayso dhanka Facebook page-keena Suubow Axmed Suubow, follow-na soo dheh, muuqaalkana like-ta inoogu qurxi. Haddaba waxaanu ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Magaalada Gaalkacyona waxaa aad u soo buux dhaafiyey adeega ka kala yimid dhammaan gobolada Soomaaliya. Waxaa ugu horeeyo sida khudaarta loogu talagalay in lagu afuro. Khudaartan ayaa waxay ka timid dhammaan gobolada Soomaaliya iyo gobolkani Mudug. Waxyaabaha hadda ku soo batay ama bisha barakaysan loogu talagalay ayaa waxaa ka mid ah khudaarta noocyadeeda kala bedelan sida qaraha, muuska, isbaandhayska iyo noocyo kale oo aad u tiro badan. Horumarka magaalada Gaalkacyo ayaa runtii wuxuu ka kooban yahay qaybo aad u kala bedelan sida waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, isdhexgalka. Haddii aan ugu horeyno dhanka waxbarashada, magaalada tan Gaalkacyo waxay leedahay waxbarashada aasaasiga ah sida dugsi hoose dhexe, dugsi sare, jaamacado iyo macaahid kaleento. Sidoo kale waxaan halkaa ka reebneen, magaalada Gaalkacyo ayaa waxay soo siyaadisay sanadihii dambe dugsiyaha lagu barto farsamada gacanta, kuwaas oo aad ka helayso farshaxano aad u kala bedelan sida leerarka, biyogelinta, cilaansaarka, cunno karinta iyo qurxinta guryaha ee loo yaqaano decorationka. Haddaba magaaladan Gaalkacyo ayaa sidoo kale waxa ay soo siyaadisay sanadihii u dambeeyey goobaha dalxiiska iyo meelaha lagu qaxweeyo ama kafeteriyada ah. Meelahan ayaana hadduu Ilaahay idmo aanu booqan doonaa. Halka aad kala socotana waa page-keennan ama channelkeenna Suubow Axmed Suubow. Meelaha noo qorshaysan magaalada Gaalkacyo kow iyo laba maaha, Waxaanu ku soo gudbin doonaa dhammaan nolosha ka jirto magaalada Gaalkacyo, dabaqadda u sarreyso ilaa iyo midda u hooseyso. Halka aad kala socotana waa page-keenna. Haddaba goobaha loo dalxiis tago ayaa waxay ku yaaleen magaalada tan Gaalkacyo, haddii ay noqoto dhanka Puntland iyo dhanka Galmudug. Waxaan booqan doonaa goob dalxiis taas oo loo yaqaano Beerta Bilan, oo aad ka heli doonto barkadii dabaasha iyo meelaha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo iyo hoolal, kuwaas oo runtii lagu qabsado shirarka dhaqamada iyo kuwa update-ka intaba ah. Muuqaaladaas oo tafatiran waxaadna ku daawan doontaan muuqaaladeena dambe oo soo socdo. Dhanka Galmudug ayadana waxaan ka booqan doonaa goobo kale oo dalxiis oo ay ugu horeyso xarunta loo yaqaano Global, taas oo ah midda ugu weyn ee magaalada gudaheeda ku dhex taallo. Sidoo kale waxaan booqan doonaa goobaha heer caalami amaba goobaha ugu toobsan magaalada tan Gaalkacyo, gaar ahaan sida Shaafici Supermarket, Almacruuf Supermarket, Alxarameyn Supermarket iyo suuqyada kaleento oo ay ka mid yihiin sida suuqa dharka ee Waaheen. Haddaba muuqaaladaas oo tafatiran insha Allahu waxaad ku daawan doontaa muuqaalada soo socdo. Gaar ahaan waxaan si gaar u codsanayaa dhammaan asxaabtayda qiimiga iyo qadarinta badan ee ku xiran page-kayga Suubow Service ee 6000 iyo dhowrka boqole, insha Allahu in ay soo booqdaan page-kayga cusub amaba YouTube-kayga cusub, YouTube channelkayga cusub ee Suubow Axmed Suubow. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa inaad iigu soo qorto from TikTok, maadaama aan ku jirno bishii barakeysneed. Waxaan ku wadaagi doonaa waxyaabo aad iyo aad u tiro badan. Waxaan soo gudbin doonaa insha Allahu bal sidii loogu diyaargaroobay dhammaan bisha barakaysan, hadday noqoto cunooyinka ku habboon ama khudaarta xagga cabitaanaadka ku habboon iyo xagga maadaama ciiddii ay ku xigi doonto insha Allahu goobaha ugu wanaagsan ee haddii aad ku sugan tahay gobolkani Mudug ama magaalada tani Gaalkacyo aad ugu hagaagi karto insha Allahu, in aan dhammaan bulshada aan ka caawin doono in aan halkaani ugu soo gudbino sida ugu fudud oo xarunta markaasi ay kasoo dukaamaysan karaan ay ugu hagaagi doonaan hadduu Allaha awoodda leh ogolaado. Mar labaad waxaan ku celinayaa asxaabta qiimiga badan ee ku xiran page-kayga TikToka in aad iga farxisaan oo aad soo booqataan YouTube channelkayga cusub Suubow Axmed Suubow, idinka oo aan rajaynayo inaad iigu soo qortaan from TikTok insha Allahu dhanka commentiga. Waana idinka mahadcelinayaa. Muuqaalkan oo tijaabo ah ama kii ugu horreey ah oo aan runtii YouTube channelkayga soo geliyo ayaa waxaan kusoo afmeeri doonaa intaas hadduu Allaha awoodda leh ogolaado. Waa anigoo ah Suubow Axmed Suubow iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shucaac siyan hadhow bahalka.
Sanacde.
Aamadana.
Maadaama habeen dambani casuumin tahay, horta ani dabeecadeyda waxaa ka mid ah qofka ama shaqaale ha ahaado ama boos ha ahaado waa ii sameyn yihiin. Qof aan xaafadiisa aanan igu martiqaadin ama aanan soo qadaynin ama aanan soo cashaynin ma jirto. Dee adigana insha Allah waxaan kaa rajeynaya insha Allah mar inaad gurigaaga igu martiqaadi doonto.
Mudane, waa fiicnaan lahayd, waan jeclaan lahaa inaan kugu martiqaado, laakiin waxaan ka xumahay inaasan hadda xaas aan lahayn.
Oh, sorry. Xaas ma
Meel xaas ma leeyahay.
Maxaa dhacay? Guur waa gaartay?
May, waa guursaday xitaa, waa afuray, waa kala tagnay.
Ma furtay?
Haa.
Sorry, sorry. Maxaa u furtay laakiin?
Niyow, horta wax walba oo ay kaana ay u dhacaan oo qadar.